Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay, magaca saddex ii sheeg.
Magacayga saddexan waa Barwaaqo Maxamed Cabdi.
Daahiro yaa ituuray waaba yaabees.
Waxaa lagu tuuraa mataqaanaa booska soo Gurceel lagama dejin, soo nin looma banayn.
Haa, may waa qof markaa qof u baahataan waa idiin banaana, Daahir boqor diyaar.
Hadda anuu igu dhegay soo say maxaa ii tuustuu dhahay qofkii qolkaa laga tuura baa anuu igu dhegaa moogta.
Waa yahay.
Aniga dad ma tuura qadaro.
Maxamed Cabdi. Barwaaqo Maxamed Cabdi.
Dhiiga waa ku jeclahay, thank you abay.
Haa, Barwaaqo Fari aa ku magac dheerahay.
Okay, Barwaaqo Fari. Qabiilkaaga yaa waay?
Baadacto waaye.
Yaa ka tahay? Maami maa tahay? Xamid maa tahay? Haye, Subeer maa tahay?
Ilaa waan ahay.
Ilaa waa tahay.
Waa gabadha.
Ilaa waa tahay. Maxaa la dhahaa Maxamed Cabdi? Maxamed Cabdi ayaa awgaan la sii sheeg hadaa ilaa wa tahay. Inta yaa ka dhacay oo saaray?
Maxamed Cabdi Xasan aa lidhaha.
Daahirdiin, Daahirdiin.
Daahir Diin, Daahir Diin waay.
Ya, maxaa la dhahaa Maxamed Cabdi ayaa la dhahaa awga naas sii sheeg.
Xasan aa lahaa, Maxamed Cabdi Xasan.
Naas buu leeyahay, naas.
Haa.
Haye.
Awoowe.
Haa.
Awoowe Cabdi Xasan. Cabdi Barjaq aa lahaa.
Barjaq, haa, Barjaqa ku dhala, haa. Ree Amiir waay Barjaq.
Awowga saddexaad waay.
Waa la yaqaanaa Barjaq.
Aabbaha mooto ma dishay? Soo mooto wata.
Haa, Soomaaliya, Muqdisho.
Haa.
Ninku waa lama taqaanaa?
May.
Ayuu ku soco, hadhow waan kuu sheegi doonaa.
Waa la yaqaanaa, waa la fahmay.
Horta ii sheeg, abee waa taqaanaa.
Ilma Faray ku
Aabbaha Cumar Carabi saaxiib ma lahay Cumar Carabi?
Aabee walaahi ma xasuusto, anoo yar dhinta aabahey.
Haa, Cumar Carabi saaxiib ma ahayn, waa la yaqaanaa. Soco maanabool iyo meesha oo imaan jiray oo mootooyinka iyo Xamar Weyne.
Waa mooto wadan jira aabahey, Allah naxariistay.
Asaga nin Mursada ay saaxiib ahaa jireen. Okay, Sharma Boy inuu wiilkiina yahay see ku ogaatay? Iga sheekay.
Walaahi Sharma Boy wiilkeena inuu yahay aabahey dhalaa sheegay.
Suu ku ogaaday? Wax makaala sheekaysay arrintaas?
Haa, mar uu iiga sheekeeyey, wuxuu dhahay sheeg dagaalkii 4 biloodkii markii oo sheeg Maxamed Saad laga soo noqday kabacdi 4 biloodka oo isdagaalayeen, 4 biloodka almaas, haa, dagaalkii markuu Maxamed Saad kadib dhacay oo soo aboowe ee naagta isqabeen. Marka wuxuu yiri way ii imaatay isagoo dagaalka socdo, dagaalka bilaaban rabo, ee waxay dhahday Cabdicasiis oo wiil baan ku dhalay, wiilaan dhalay sheeg ee saas miyaa ahaa, wuu tagsa isaga dharka tikada watay, lacag wuu siiyey, way baxday. Marka xaafadooda aad Madiinay tagnaayeen, waan soo baxuu yiri.
Hal mar ku celi meeshaas, maxaa tiri?
Waa u timid Cabdicasiis isagoo tagsan oo dagaalada socdaan.
Yaa imaanaya? Cabdicasiis yaa imaanaya?
Baya, waxaa u imaatay xaaskiisa Madiinay tagnaayeen.
Xaaskiisa yay ahayd? Qabiilkay ahayd?
Raxaween waaye.
Xaaskiisa Raxaweyne ahayd?
Haa.
Hay, xagee u joogaa marka Cabdicasiis loo imaanayo?
Cabdicasiis gurigeenoo joogay.
Gurigiin intuu ku yile?
Dabka hoostiisa, iskol dhagaxtuur agtiisa.
Asaga intuu ka shaqaynaya marka?
Dekeda oo Soomaaliya.
Haye, waa sanadkee sanadkaas?
Adi waxaa waaye 93-dii ilaa iyo 90 iyo 92-dii.
Haye, kow Soomaali Fruit uu aabbaa u shaqaynaya oo u shaqaynaya odaga?
May, aabbe tikatu ka
Walaalkeed waa, walaalkeed waay gabadhan hadalka isku fiican.
Halka wuxuu ka shaqaynaya ma Sambaano ahay mise Soomaali Fruit u ahay?
May, forli fugala jiro walaalkay.
Ay hadda markaas mooskaa la dhoofi jiray, mooskaa la dhoofi jiray.
Ma aqaan walaahi, I don't know, sheeg.
Ha, mooskaa la dhoofi jiray, haye.
Daahir, laba wiil oo walaaladeed ah waxaa jira oo ku hooy ay ku aabba ah oo hooyo la yidhaahdo Habar Xabiiba dhashay. Sax miya?
Aa, midna aawadaa dhashay, midna aabayaa dhalay. Waa
Maana Fari iyo naadi walaalaha waay, soo maha?
Maana walaasha iga weyn waaye.
Aniga ciddeedin ku dheganaha, guriga kugu dheganaa aan ku dhashay. Ku soco.
Xasan maata adiga?
Maslax ma maqash weligaa?
Allaha Maslax oo habriraha kuwa
Eedsiina dhashay. Eedsiina dhashay.
Haa. Isna dhashay.
Aad iyo aad ku soco.
Maslaxa iyo waran marka isheeg ee meeshaas tagan wiilkaana tirisa ahaan jirnay.
Waaya.
Wiis qaraabadan ahnaa.
Marka naagta Raxawinta aawo marka oo dhashay cunuga?
Sharboy?
Way dhimatay. Waxaa la Suleeqo, waxaa la Roodo Axmed Calimiya maaqaan, reer Faash Faryaamo waaye.
Marka cunuga ilaa idinka dhashay sifu ogta haddii dhimatay?
Wallaahi aboowe wuxuu
Ama shaki leeta wixii ama shaki taha.
Ma shaki ma ahan, wallaahi shaki ma ahan. Shaki hatee taa muu dhihi lahaa, an dhihi anaa diyaar waaye hadduu yeelayo anaa baxaayo.
Soo dhowow. War hataa maanta kitaab jaamacay gacanta gelisay gabadhan. Kitaab jaamacay ku dhaalatay.
Wallaahi bilaahi.
Xitaa Daahiro weji ahaan xitaa way isku ogyihiin.
Okay.
Fiiri, si fiican fiiri.
Sanadka sug, okay, sug, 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 haga soo dhexgelin waraysiga. Sanadka uu Sharbo dhashay sanadkee waay?
93-da.
Hadda Sharbo 93 sano meeqa soo wareegtay? 32.
31.
32 sano.
31 sano wey.
Ya.
31.
Sharboy hadda meequu jira markay qiyaasteen da'diisa?
Ilaa 35 waa jiraa. Aniga con wey. Waa con.
Maya, dacay lama rabo, meeqa jir waa isleed markay qiyaasteen Sharboy?
May, wallahi dacaydiga ma aha. Ninkan 30 iyo xoogaa waa jiraa.
Okay, ninkan maxaa u geeyey marka naagtan kaloo raxanweynta ah oo ima biil dhihi jirtay maxaa u geeyey?
Habarare u tahay.
Ya.
Habarare u tahay, hooyadiis way dhimatay. Waxaa la Roodo Axmed wiilkaas Ali raxmi.
Xitaa gabadha uu qabo saasay tiri mar waa habartiisa tiri horta, taas waa sax, halkaas waa sax. Okay. Marka muxuu cunuga intuu caan noqon odagan oo walaalka ah muxuu u xidhiidhi waayey? Muxuu wax u tiri waayey?
Wiilka wuxuu xiriiri aan kaaga sheekeynaa. Wiilka wuu wacay reerkii intaan raxweyn, wuu wacay walaasheed, wuxuu arkay walaasheed habartiisu arkay hooyadiis la dhalatay oo wuxuu ku arkay Nairobi. Wiilaa lagu dhalay dhahday. Wiilka markuu wuu raadiyey, mar waxay dhaheen wuu dhintay, mar waxay dhaheen wiilkii ishag ee UN a qaadatay, mar waxyaalo badanaa iskugu tabamarsiiyey wiilka.
Kow.
Marka maadaama la isku tabamarsiiyey oo sheeg waxaa la yiri sheeg markaas kabacdi wuu waayey wiilka. Hata iyagaa hataa dhexdooda is waxay dhaheen wiilka waa raadinaysa Cabdicasiisow, wiilkaaga waa Sharma Boy. May anaga xataa taa ogaan lahayn Soomaaliya ma tabarsan lahayn ba, anagaa guryo ku leh oo xoolo iska lahayn ba, alxamdulilah ma tabarsan lahayn wallaahi wiilkaas. Intaana marka naga qariso Raxweyn.
Haye, odaga ha yimaado marka. Odaga ha yimaado hawshaas Sharma xitaa hadda nin oo haddii oo loo sheego laga dhac.
Taleefonkiisa waa haysaaye, wacay weydii meeshuu joogo, inuu soo socday in kale.
Fiiri.
Nambarka Kenya waayo.
Fiiri, xitaa ninkan waxaa waaye mataqaanaa xitaa cunuga cunug xuma ahe, laakiin cunuga dee asoo yar islaantana soo korsatay, mana oga, qof kale ma yaqaan.
Wiilkaa qof soo korsato malaha wallaahi, meelo iska tabarsan jira wallaahi alcadiim. Ma haddaa ogaa lahaa wallaahi anaa ka shar had ka hor aroos oo Xamarweyne aan joogno ee gabar waxay tiri maxaa isku tihiin abaayoy? Waxbana iskuma nihin aan dhahay, ninkan Daarood waa ana Hawiye ahaan ku dhahay. Hadda marka walaalka dhaha waa anaa.
Daahir, isoo celi oo Cabdicasiis waca, isoo celi haddeer adiga taleefanka caadiga ka waca.
Anaa wuxuu.
Dekatoo hadda ku jiro waa soo baxaa uu dhahaya.
Fifi SMS u qor.
Cabdicasiis Mombasa.
Hadduu qaban waayo xaaskiisa wacaynaa oo WhatsApp ka haya.
Aniga waxay ila tahay inay beri fiican tahay, xilli hore xilli fiican ballamisaan.
Berri lama helayo ninkaan, lamaba helayo, xaaskiisa noo sheegtay.
Maya, beri lama helaayo.
Way maqlaysa.
Soo aadi rabaa.
Ninkan laakiin maxay tahay ilaa saaka dekada ku jira? Ma dekadu seexdaa asagu?
Dee ninkan business howluu ku jiraa.
Hadda ninkaan ma fadhiisto.
Daahir Diiliyo, ma sidaadoo kale ninka guriga ku xiraya, Daahiro?
Weydi. Iyo baabuur dhe guri waaba ii fiicnaan lahayd.
Walaalkay Yurub iyo Mareykanka wuxuu u diiday inuu shaqaysto, everyday shaquu ku
Baabuur uu ku xiraya.
Laakiin Sharma Boy isaga oo dayacana annaga soo aan wax soo tarnay oo aan soo garab qabanay.
taagan yahay.
Idinka waxaa la rabay baadacaddu haddii wiilkiinu uu yahay inaad wax siisaan waagaas. Aa ku qaldantahay arrintaas.
Daahir haddayba bahdiloosaaye meelahaasuu dawarsan jiray leedahay hadda walaalkay walaalkiis yahay.
Ee ma ogeyn Soomaan, anaga aqoon uma lahayn, ma ogeyn.
Ka wadaa Faadumo Annaga ma ogeynay ka wadaa Faadumo.
Maya, laakiin bahdilaad waaye, ceeb waa waxaa saas.
Maya, Wallaahi bilaahi talaahi ma ogeyn
Ilan cunuga hadda war adduunya waa taasaa, fiiriya dadka ilmaha dhalay ilmaha dayacayow, dhegaysta.
Markuu hadda
Waxaa jira nin caana oo weriye ah yaa aabbihii oo la yaqaano hebel hebel leeyahay, hooyadii ayuu ku inkiray, kaamarada bax buu ku yidhi. Dabeetna habartii annagoo meel galaba cadceeda fadhina aabbihii oo socdaa noo yimid. Inuu odagaa dhalina waa loo sheegay, waa ogyahay.
Lama tirsana guri fillaah u gaday, ya guri fillaah yuu u gaday. Markuu hadda dhimanaya dabaqu u dhisay, hooyadiis dabaqu u dhisay, aabbihiina dabaqu u dhisay. War haddiiba oo Sharma Boy hadda saa u noqday, maanta saf loo soo gelaya oo baadacaddu ay leedihiin, waxay tusaale u tahay ilmuhu markay yar yihiin hala xanaanaysto. Ilmuhu waxay noqon doonaan lama oga. Cunugu markuu yar yahay la rabaa in mataqaanaa micno loo yeelo, oo waxaa la rabaa ilaahay kuma sabadiiday la garab qabto. Halkaan maalin kasta ciyaalan ku qaabilnaa. Waxa fiican cunugu markuu yar yahay halagara cunuga markaas wax la taro. Hadda ninkan was dabaray, wuxuu soo maraba wuu laandheereeyey, melihiisu ka raabay, isaga jawigiisa qaatay. Inkastoo Xasatoob nin leedu uu abaal u galay ninkaas khatar ka dhigay. Xasatoob mog dad badan soo saaray, Fartuun Balbalaarka waxaa keliyaha weyn asaa soo saaray. Arkaysid qof uusan soo saarin cunugaas ma jirto, asaa usoo kala kiciyey waxaa oo dhan. Marka asagaa xariiftamay, isagaa Maraykan tagay, xaas buu guursaday, xaas buu yeeshay, aab buu noqday. Maanta waxaan asaga waxay ku tahay oo hadda aad samaynaysiin ceebay ku tahay. Waxaa la qaatay inaad si hoose ula hadashaan oo dhahdaan, isu sheegtaan: war haslaantaa kumay dhalin, waa habareertaa, war heblaayo hebel baa ku dhashay, war aabbaha waa kan, inaad hoos u xalisataan.
Daahir oo mid makaa dhihi kara taas?
Ha ha.
Reerkan si walba ay usoo xalmala hadda ugu dambeysay, 3da bilood ugu dambeysay, gogol baa la fadhiyey, gogola Gaalkacyo lasoo fariistay, waa lagu soo kala dhammaaday, waa lagu soo kala tagay. Muqdisho gogolaa la fariistay, Mombaasa gogolaa la fariistay, ciddi Majeerteen, ciddi Baadicadde. Hadda 3da bilood ugu dambeysay Minneapolis, Minnesota gogol la fariistay, waxba way kasoo bixi waayeen. Qof walba reerkii oo Sharma uu ka dhashtay waxay leeyihin ninkan waa nin 20, 30 jiri, orda raadsada. Ninkanna wuxuu dhahay ma raba DNA in laga qaado, ciddaan maba aqaana buu taagan yahay.
Maya, anaa kasoo dhamay haddii uga ogolaa anaa horta arrintaas.
Waxa ugu waa intaas.
Ha, laakiin hadda ma ogta waxaan asaga ceeba ku tahay, dhow waa lagu caayaa, mogtaas mogti.
Soomaali caydeed yaa u joojina, meeqaasana wax laga sheegaayo.
Waar meeqa?
Ilaahay ka jiro magac leh waay. Maasha Allah.
Daahiro, soo ma ogid cayda waa laba caanmaroojis, laba jeer le waa horey ka dhamaanaya.
Ha, waa run. Horta Shan Boy hadduu maqlayo, waxaan leeyahay hees raaba oo tii ugu xumee soo samay. Waxaad ka bilowdaa kuwinsooso iyo jiista ku garaac.
Daahir Calasow.
Midka xunka inagumeedka ah aniga igu dababaysii, laakiin kan xuno inagumeedka Daardiini ah ku garbaash. Kan xuno baada cadde Cabdifiifa u qoran tahay soo raaci. Sabnaa ixtaal uga dhig heesta kooraheeda. Sabnaa maadaa i dhashay, maanaa i taqaanaa ma ya wax isuma gelin, jareeraa tahay ku dhexda gegeli micnaha Saas micnaha heesta waay say u dhici doonto, heesta say u dhici doonto waay.
Anmaa tireera.
Heesta la baaqaayo waay, faham faham.
Eedaday ma tihid.
Yaa lagu bilaaba Daahiro weysa?
May, Daahir, waxaa dhahaysaa markaa Soomaali joogay ima rabin, laakiin markaa Ameerika imaadaa ay soo raadsanaysaa miyaa ku dheh.
Fiiri, xaana Baranta heesta ku dar, aniga inta aniga soo gaarin ka hor soo geli.
Sharma Boy lagu raadani.
Qabiilkaaga lama yaqaano, naag waalnaad tahay, ilmahaad xadaa dhextaal uga dhig. Anaa ku sheegay meelaha kasoo gelaysa qishka, macnaha waa inay yeelataa calaamad heesaasaan ku tooba.
Hoos u sheegaysaa.
Ha, aniga marka ugu dambayso oda xunoo cajuusaa tahay, habraha ooyay, stresska qabaa u sheekaysaa, ilkahaaga jajaban, caloosheeda weyn, yah adi laftaada laguma yaqaano, waa calaatay ii raacsi intaasoo dhan. Ani meesha ugu dambaysa igu xus. Ha.
May, ani macaynaa eetadiisa ahay.
Oo aniga hadda maxaa ninkaa ila soo doonatay? Ninkan muxuu aniga iga rabaa? Maanaaba howlihiisa.
Ma ninka aad maanta dhacay xitaa telefoonka waa Daardin, ma in dadka xaqayda qabtaan waa wacda xitaa. Midda kale aniga ima caayaan, waa ogyahay abaalka u gala, ma fahamta?
Qoraalkan kuu soo qorayo fiiri, qoraal buu ii soo qoray, qoraalka.
Midda kale
Ilka casa oga hiilisa markaasaa ku hayaa.
Hadda waxaa soo gudbo waaya ilka cas, anaa la dagaalka la galay. Ilka cas heesaa dhibaa nacsiiyey, heesta ma soo qaadin, inkastoo ninka baasaboorka laga ceshtay. Ya midda kale wiilkii inuu ruuxa maqaabo mogtiin oo ay ku geli karta anatay eedo sabnaa.
Maxaa dhahday?
Inuu Sharboy ruuxa maqaabo mogtiin iyo mugis.
Waan ka daaweyneynaa.
Laakiin waa ku geli karaa, ogow.
Dairo, WhatsAppkiisa maxaa ku qoran mataqaanaa? Profile.
Wallahi been ma wallahi
Maxaa ku qoran mataqaanaa WhatsAppkiisa?
Ha.
Jinni boy baa ugu qoran, jinni boy.
Ha.
Waaba jimbo.
Daahiro, waxaa ogaataa Sabnaa waxay diyaar u tahay wax walba oo ahaa inay ka daaweysato.
Mar hadduu reerku usoo laabto oo ninku dhabo baadacado oo sankaas taagayo uu noqdo, waxaasoo dhan waa laga xaalmarsanaa.
Fiiri, si kasta oo hadda ka hor Nimco Yaasiinba ilaa hadda waxa uma hagaagin. Si kastoo hadda oo xitaa uu yidhaahdo, dadku way ku adkaanay in laga dhacdhacsiiyo ninka inuu ninka baadacadaya. Midda kale, asaga hooyadiisa ku faanaa, baadacadda muxuu u faani waaye? Markasta hooyaday maymay, hooyaday Raxan Weyn uu dhahaa, ma maaragtay, my mom is Raxan Weyn.
Ee wiilka looma sheegin markuu dhashay sooma? Hooyada uu sheegi lahaydna way dhimatay, Alay raxman raximiin, hooyadiis. Muhiimadda hooyo waa hooyo wax sheegto sooma? Ani haddii ilmaheyga aabbaad hadduu dhinto ama ani aan dhinto kale, haddayna familkeyga ayna u sheegin, suu ku ogaana? Lama soo ogaan karo. Marka dadka waxaa ku reerkay, marka isaga wixii hore kasoo meeraan lehnaa marka.
Horta hawshaas horta caawa inaan xaliya isku daya, laakiin waxaan idin sheegaa hadda inta meesha saaran yaa u diyaara heesta in lagu soo daro iyo in laga bixiyo. Hadhow lama rabo in la isqabsado. Hees waa soo bixi laba gooraba.
Ana I don't care, alagu soo dara.
Okay, Daardiinaaye.
Ragga diinta iyo hadduu sooladayda kurana.
Daahiro, aniga I don't care, I don't care.
Waa ka xiraya.
Caawana daardiin wax dhacan kaga sheekeynaa.
Dida.
Omar walaashiisaa timid. Saa sheekada ugu wada aan dhex geliyey. Haddaad Omar waxsu tihiin, aabbihii haddaad tiri ree qalabaa dilay. Markaasaa idhi reer Yuusuf Ciise maa dilay? Istiri haa.
Walaysa dhihin way bashay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaa inay tiri magac ilaah kugu dhaartay. Waa dumaya.
Adkaat. Adkaat.
Wax kasta si nadiifa looga hadlay caawo, caawo nadiif wax walba.
Majiista waxa.